Magacaygu waa Axmed Yuusuf Xandule. Waxaan ka mid ahaa facultyka managementka ee jaamacadda Admas. Waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey facultykayga ugu sarreeyey ayaan ahaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan gradekaa gaadho.
Magacaygu waa Subeer Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay sanadka qaybta masterta jaamacadda Admas University, kuliyadda ama departmentiga Human Resource Management. Waxaan ahay ardaygii ugu sarreeyey kuliyadda Admas, taasoo aan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo ardaygii ugu sarreeyey kuliyaddaas.
Magacaygu waa Axmed Faarax Ibraahim. Waxaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan ahay ardaygii ugu sarreeyey kuliyaddaas.
Magacayga waa Sagal Yuusuf Aadan. Waxaan xoog ugu faraxsanay inaan noqdo ardaydii ugu sarreysay Faculty of Public Healthka iyo guud ahaanba jaamacadda oo dhan.
My name is Hussein Abdurrahman. I'm from Admas University student batch 10. I was the honor of Department of Social Work in this batch 10.
My name is Najah and I'm from Admas University, especially from nursing department. This university and provided me a high quality education and good practical to achieve my dream to be a professional nurse.
Magacayga oo ah Cabdifataax Xuseen Shire, kana mid ahaa ardayda sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda Admas University, nasiib wanaagna ka mid noqday ardaygii ugu sareeyay kuliyadiisa Development Studieska.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan, ahna arday ka baxay 2019 jaamacaddan Admas University, siib ahaan facultyka ama departmentka ICT, kaas oon ahaa ardaygii ugu sarreeyey departmentkayga marka laga hadlayo. Runtii jaamacaddan waxaan ku doortay aqoon, tayo, maamul wanaag. Runtii markaan soo dooranayay, inkastoon jaamacado badan soo maray, aan isku dayay inaan jaamacadaha wada eego curriculumkooda. Markaan u doorbiday Admas aan u bandhigay, waxaan arkay inay jaamacadda Admas University tahay tii keliya tay qancisay.
U dooro mustaqbalkaaga aqooneed jaamacadda Admas. Mustaqbalkaagu waa mudnaantayada.